Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka Universal, istuudihiisa ku yaala magaalada London. Daawadayaal, goordha waxaad daawan doontaan wararkeeni, balse marka hore qadarkan xayeysiiska. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa waxa u kicitimay dalkaasi Etoobiya. Booliiska la dagaalama argagixisada ee dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa waxau ka codsaday waalidiinta muslimiinta ee ku dhaqan dalkan UK inay ka warqabaan caruurtooda, kuwaasoo laga yaabo inay u safraan dalkaasi Suuriya. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi ayaa waxay ka dhacday xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa waxay daryeel caafimaad ay u fidisay dadka barakacayaasha ee ku sugan aduleedka magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa waxay ka kicitimeen magaalada Gaalkacyo, iyagoo kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Etoobiya. Warbixintaasna waxaa inooga soo diray magaaladaasi Yaasiin.
Weli Maxamed Cali Gaasi wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo. Wafdiga madaxweynaha oo ay ka mid ahaayeen wasiirka amniga Xasan Cismaan Aloore iyo wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame ayaa u kicitay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa ka warbixiyey safarka isaga iyo wafdigiisu ay ku aadeen xarunta dalka Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan saaka ku dhoofayaa magaalada Addis Ababa oo aan kaga qayb geli doono shirkii Tana Forum oo ka dhici doona bisha 26-keeda, 27-keeda, lagaga hadlayana arrimo muhiim u ah mandiqada Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan. Barnaamijkaasoo kasoo qaybgeli doonaa madaxweyneyaal iyo prime ministero. Shirkaas ayaan aadi doonaa. Shirkuna waa 26-ka, 27-ka, insha Allahu. Waana kabacdina waa soo laabanaya, dalkan kusoo laabanaya. Guul iyo khayr baan u rajeynaya Puntland, dadkeeda iyo dalkeeda haddii la yiraahdo. Waa mahadsantihin.
Waa safarkii labaad oo madaxweynaha Puntland uu ku tago dalka Itoobiya tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii dhacday bishii Janaayo ee sanadkan 2014-ka. Sayid Cabdulaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV.
Waagaa kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Gaalkacyo Saciid Cabdulaahi Kulmiye. Booliska la dagaalama argagixisada ee dalkan boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay ka codsadeen waalidiinta muslimiinta ee ku dhaqan dalka UK inay ka warqabaan caruurtooda, iyadoo laga yaabo in caruurtaasi ay u kicitimaan dalkaasi Siiriya. Waryaheena Cabdixaafid Maxamuud ayaa warkan inoo diyaariyey.
Waxaan ku sugannahay xarunta booliiska ee Scotland Yard ee naga dambaysa ad arkaysaan halkan oo booliiska kuwooda ugu sarreeya ay kaga hadlayeen shir ay kaga hadlayeen, ay kusoo bandhigeen sidii looga hortegi lahaa daa'irta muslimiinta ee aadaysa Syria, ayagoo doonaya inay la dagaalamaan nidaamka halkaa ka jira, inay noqdaan kuwo u jihaada walaalaha, kuwo ka qayb qaata jihaadka halkaa ka socda, waasay hadalka u dhigeen. Haddaba Helen oo iyadoo ah sarkaal sare oo ciidamada booliiska ka tirsan ayaa warbixin dheer ka bixisay oo meelo kala duwan taabanaysa sidii loogaga hortegi lahaa, waxayna sheegtay ilaa 500 oo da'yar muslimiin ah Oo waddamo kala duwan dunida ka yimid in ay ayagu Syriya aadeen labadii sanoo lasoo dhaafay, cabsina laga qabo kuwa Soomaaliya inay ku biiraan. Hase yeeshee waxaan weydiiyey inay jiraan kuwa ay inay og tahay dad Soomaaliya inay ka mid yihiin dadka halkaa tegay in kale. Haddaba maraanu fursad u helnay su-aalan aan ka weydiinay, hadalladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan: Ma jiraan dad Soomaaliya oo aad isleedihiin waxa ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Syria ka socda oo markaa loo arki karo dadku inay dadka qaarkood ay arki karaan inuu yahay jihaad dhaba?
It is very possible.
Ilaa iyo haatan waxaanu hayno ma lahan, laakiin cabsi fara badan ayaa jirta Soomaalidu inay aado, dhallinyarada Soomaalida inay ka qayb qaataan dagaalka halkaa ka socda. Waxaad in badan sheegteen inay cabsi aad ka qabtaan ururka Al-Shabaab inuu dagaal ama maxay dhibaato uu ka geysto waddankan. Cabsi intee leeg ayaad ka qabtaan? Aan ka qabno waa mid weyn, laakiin way adag tahay in la sheego inay mid halisa tahay oo dhici doonto mar dhow iyo inay mar fog dhici doonto, lama kala oga. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ururka Al-Shabaab inuu yahay mid ayagu argagixiso ah. Now, the school holidays approaching soon. A lot of young Somalis will be taken back home. What is your message to those parents, in particular mothers, who will be taking those young men back home? Fariintayda ku wajahan shicibka Soomaaliyeed ee nabadda jecel inay nala shaqeeyaan, wixii ay u arkaan inay nabadgelyada halis geliyaan nagala shaqeeyaan. Cid aan criminal ka dhigaynana ma jirto, bal community-ga waanu la shaqaynaynaa. Dhanka kale waxaanu wax ka weydiinay gabar muslimada oo iyadu booliiska ka tirsan, laftigeeduna hooyo ah, oo maanta halkan 40 muslimiin ah oo dumara kula kulmay, kuwaas oo ayagu wacyigelin u sameynaya waalidiinta kale oo muslimiinta sidii loogaga hortegi lahaa inaysan da'yartu noqonin dad xag jir ah oo markaa ayagu naftooda halaaga, waa say hadalka u dhigeen, amase dad kale markaa halaaga. Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, Scotland Yard.
Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Marwa Deeqa Cabdulqaadir iyo guddoomiyaha cusub ee degmadaasi loo soo magacaabay Yaasiin Nuur Ciise ayaa waxay ka dhacday degmada Warta Nabadda ee gobolkaasi Banaadir. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan wuxuu ka soo diray Muqdisho.
Xilli xilka qaadista maamulada degmooyinka Muqdisho maalmihii dambe ay noqdeen hadalhaynta bulshada iyo holol maalmeedka maamulka gobolka, waxaa xilkii guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley guddoomiyihii hore ee degmadaasi Marwadeeqa Cabduqaadir Axmed, oo ahayd haweeneyda keliya ah ee ku jirtay maamulada degmooyinka gobolka, waxaa xilkeedii loo magacaabay oo ay ku wareejisay Yaasiin Nuur Ciise oo maamulka gobolka Banaadir usoo magacaabay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, kadib madal ballaaran oo xil wareejina oo lagu qabtay degmadaasi, taasi oo ay ka qayb galeen xubnaha maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, dhalinyarada, waxgaradka dhaqanka iyo qeybaha bulshada. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo gudoomiyaha degmada Hobyo maamulka Galmudug State Maxamuud Maxamed Cawaale oo labadaba madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xil wareejinta maamulka degmada Wardhiigley. Gudoomiyihii hore ee degmada Warta Nabadda Marwadeeqa Cabduqaadir Axmed ayaa sheegtay in ay wareejinayso xilka ayna soo dhoweynayso howsha xilka qaadista.
Maanta xil wareejintaan iskugu nimid degmadan, haddii aysan jirin haweenka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, guddoomiye degmo ama consol waxba kama qaban karin. Aniga waxaa liigula wareejiyey degmada markii lii dhiibayo gobolka Banaadir dhexdiisa, guddoomiye degmana degmadan kama jirin. Waxaa sii haye ka ahay adeer Maxamed Axmed Taako, Allaha u naxariisto. Intaan shaqaynaya intii ku geeriyootay ee ahaayeen guddoomiye waaxyada iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo Xuseen Shariif oo aad taqaaniin, guddoomiye laameed ahaay oo lagu dilay asoo shaqo qaran ku jiro. Ilaaha u naxariistaan leenahay. Isbeddelka wuu jiraa, wuxuu ka jiraa dhammaan dowladda. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Sembery, waa ogtihiin, wuxuu dhahaa annaga xaruntan waxaa loogu adeegaa shacabka. Shacabka waxaa la rabaa cadaalad in loogu adeego. Guddoomiyaha waxaan rabnaa inaan fariin u dirno, isbeddelka yuusan ku ekaan guddoomiyaasha degmooyinka, ilaa golaha wasiirada inuu socdo, maadaama ay habacsan tahay amniga, si amniga guulo badan looga gaaro shacabka.
Gudoomiyaha cusub ee la wareegay maamulka degmada Warta Nabadda Yaasiin Nuur Ciise oo goobta ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in maamulkiisu uu ka shaqaynayo cadaaladda.
Inaan isku xirno ilaa heer tabeelle, dadka iska warqabaan, halkan ay noqoto tabeelash iskugu imaadaan, laamaha halkan iskugu imaadaan, waxaa halkan iskugu imaadaan, wada tashtaan. Waxa idinka aad rabtiin ayaa soconaya, halkan ka soconaya. Waxa halka aad rabtiin ka soconaya. Yaasiin Aniga waa shakhsi ayaan ahay. Haddii aan qaldanayo inaan dhahdiin Yaasiin waa qaldan tahay, sidaan iyo sidaan ku qaldan tahay, biniaadan ahay. Laakiin insha Allah waxaan ballan qaadaa oo Ilaahay hortiis ka ballan qaadaya, hortiina ka ballan qaadaya, cadaalad, cadaalad, cadaalad.
Ugu dambayntiina munaasabadda xilwareejinta maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxaa maamulkii hore ee degmadaasi oo maamulka cusub ku wareejiyey dukumiintiyada maamulka degmada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke, Universal TV, magaalada.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay sida lagu midayn lahaa bulshada ku dhaqan gobolada dhexe. Liibaan Cajiib ayaa warkan wuxuu ka soo diray Gaalkacyo.
Iyadoo muddooyinka ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo uu ka socday kulan looga hadlayay sidii dib u heshiisiin dabaa loo dhex dhigi lahaa beelaha dega gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, ayna ka qayb galeen haween ka kala yimid gobolada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan oo dhammaantooda ka tirsan bartamaha dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa intuu socday waxaa lagu soo bandhigay talooyin ku aadan sida ugu habboon ee heshiis loo dhex dhigi lahaa shacabka dega gobolada dhexe, iyadoona kulanka maanta lagu soo afjaray magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda gabagabada ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubno ka socda hay-adda GSA oo ah hogaankii fududeeyey inay isku yimaadaan haweenkan ka kala yimid gobolada dhexe. Mas-uul ka tirsan GSA oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay.
Bal intaas waa aamusan, waxaan fiirinaynay bal in la yidhahdo haweenkii oo goormeed inoo imaanaysiin, goormeed waxa siyaasad ka qaybgalaysiin. Maalin kastaba waxaan u doodnaa wax xaqayna hana la siiyo. Marka hadda haddii mudan madaxweyne Cabdiqaybdiid yira wasiiro dhisaya, ragga habeenkii kursigay seexanaya, laakiin haween waxay rabtaa inuu soo xasuusto iyadoo guriga joogto, wara war heblaayaa joogtee, bal aan wasiir siiyo. Marka waxaan ogaanay taas inaan wax ku helayn. Gabdhahan waxay ka kala yimideen Beledweyne, Dhuusamareeb, Guriceel, Cabudwaaq iyo Gaalkacyo iyo gobolka Banaadir ee ka socota SWDC macallimiintooda, waana 37 qofood. 37daas waxaa keliya xun maanta aan rabno inaan usoo bandhigno waxay tahay madaxweynaha inta beriyan joognay horta shaqadii la qabtay waa koo. Tan labaad, in asaga uu noqdo qofka u horreeyay oo garabka naga istaago oo yidhahdo alla ilahay haweenka waxaa loo baahnaa intaan sano waa lagu khasaaray, bal sanadkan aan raadino bal yaa loogu jiro buugga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ugu dambeyntii ka hadlay madasha ayaa sheegay.
Waxaan leeyahay waxay noo tahay annagana sharaf iyo karaamo iyo in la ogaado Galmudug inay tahay meel la imaan karo, lagu shaqayn karo, lagu heshiin karo oo nabdoon, ee inaysan ahayn kuwa beenta ka sheegayoo leh dadkaa lagu qashaa, dadkaa lagu dilaa. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi 2016-ka ha la gaarsiiye bulshada caalamku. Waxay tidhi qof waliba inuu codkiisa dhiibto, dastuur cusubna yeesho, waxa iyagu leeyihiin ay samaystaan. Soomaaliya ha la gaarsiiye. Ilaah baa idinku dhaarshee, sida Soomaaliya hadda loo wado ma ku gaari kartaa sanadka 2016-ka ha gabar waliba iyo wiil walba iyo ceelka iyo miyi iyo magaalo meeluu joogo codkiisa si xora inuu u dhiibto? Saadaashaasi ma muuqato, aniga lama muuqato, aniga lama muuqato. Ciddii Soomaaliya wax taraysana ha ka qaadato, wixii wax tarayoo taageeraya waa la soo dhaweynaya, laakiin wixii lugooyo Soomaaliya Soomaali baa leh. Annagaa dirirnay, annagaa isxumaynay, annagaa kala guurnay, annagaa qaar qaxay, qaar waddanka joogaa, kuwa hadda qaxayaan haddeeraa. Waxa weeye dhibaa waxaa muuqda haddii Ilaahay uusan naga badbaadin oo dadku aan laga tegin, waxaa muuqda waxyaabo aan yacni aayatiin lahayn ayaan ma arkaynaa dalka qaybihiisa kala duwan ayaa ka dhacaya. Waxaa urahaya in dagaalo sokeeye mar kale laysku kaayo celiyo, mar kale in la diriro raad ah ayaa muuqda. Soomaaliya arrintaa ka digtoonow.
Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa daryeel caafimaad waxay u fidisay barakacayaal ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Ani Xaaji Maxamed ayaa warkan waxay ka soo dirtay Muqdisho.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay toddobaadka talaalka ee 24-ka Abriil, ayaa Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya Waxa ay maanta daryeel caafimaad u fidisay dadka ku dhibaataysan inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye, waxaana xerooyinka gaaray dhakhaatiir ka socday wasaaradda caafimaadka, iyagoona dadka ku nool halkaasi ka baaraya cudurka duumada, waxaana dadku ay siinayeen dhakhaatiirtani dawooyin wanaagsan. Sidoo kale waxaa wasaaradda caafimaadka ay guddoonsiisay maanta madaxda cisbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho ku dhawaad 500 oo marada kaneecada ah. Madaxa qaybta caruurta cisbitaalka Banaadir, Doctor Luul Maxamed Maxamuud, ayaa ugu mahadcelisay madaxda wasaaradda caafimaadka deeqdan ay soo gaarsiiyeen, waxaana doctoreesada ay sheegtay inay jirto baahi weyn ay u qabeen deeqdan. Iyadoo taasi ay jirto ayaa maanta magaalada Muqdisho oo lagu qabtay munaasabado waaweyn oo ujeedadoodu uu ahaa xuska maalinta duumada adduunka oo waqtigeedu ay wasaaraddu kasoo horumarisay. Munaasabadahan oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno oo ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ururka haweenka qaranka, xubno ka socday hay'adaha WHO iyo UNICEF, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo xubno ka socday gobolka Banaadir. Munaasabadan oo ay ka hadleen madaxdii lagu casuumay ayaa waxaa dadkii ka hadla ka mid ahaa kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya, mudane Doctor Axmed Aadan Axmed, oo ku dheeraaday qiimaha shacabka Soomaalida uu leeyahay toddobaadka tallaalka iyo sida looga hortagi karo cudurka malaariyada.
Bulshadu waxay u baahan tahay in wax loo sheego. Bulshadu waxay u baahan tahay shay walba muhiimadda uu leeyahay in laga dhaadhiciyo. Dad badan oo laga yaabo in la khalday, si kale wax loogu sheegay, si dadban wax looga dhaadhiciyey, lagu yidhi tallaalku waxaa lagu dhimaa tarankaa lagu dhimaa, waxba sidan weeye, waxyaabo badan baa dadka laga dhaadhiciyey. Waxay u baahannahay bulshadu in laga dhaadhiciyo, loo sheego tallaalku ma aha waxaa la sheegayo, wuxuu soo maray shuruuc caafimaad oo adduunka oo dhan laga baadho, la xaqiiqsaday, bulshada oo dhan, nafta bini aadanka meel ka qaarad ka qaaradka joogo waa isku mid.
Ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ayaa madasha ka sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda wado dadaalo badan oo ku aadan sidii shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya ay u heli lahaayeen dawooyin soo mara baaritaan badan.
Maanta oo kale waa in looga faa'iidaystaa munaasabadan. Muxuu ahaa la dagaalanka cudurka duumadu waa cudur halisa oo dad badan maanta aynu ognahay sida runtii uu galay iyo dhibaatada uu ku hayo. Marka waa inaynu qeyb xoog leh aynu ka qaadanno. Annaguna dowlad ahaan waxaan runtii commitment ku nahay, annaga wasaaradda caafimaadka u marayna inaanu ka qayb qaadanno oo aanu muxuu ahaa door ka ciyaarno la dagaalanka cudurradaasi faafa.
Hani Xaaji Maxamed, Universal.
Deegaana hoos yimaada gobolka Galgaduud ayaa waxaa laga soo sheegayaa inay ka jirto biyo la-aan baahsan oo dadka ku dhaqan deegaanadaasna ay haraad ay la qabaan biyo la-aan dartooda. Cabdulqaadir Guura Barre ayaa warkan wuxuu ka soo diray Guriceel.
48-dii saacadood lasoo dhaafay deegaano dhaca xuduudda Itoobiya ay la wadaagaan gobolada Galgaduud iyo weliba Hiiraan waxaa oon iyo haraad ugu geeriyooday ku dhowaad 4 ruux. Tiro intaas ka badan oon la xaqiijinna waa ay jiraan. Maalimadii shalayta ahayd kormeer aan ku tagnay deegaanada mashaqada ay ka taagan tahay bahda saxaafadda iyo weliba maamulka Ahlu Sunna waxaanu ku soo aragnay arrin aad u liidata. Dadka deegaanka oo aan kula kulanay deegaanada dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin waxay noo xaqiijiyeen in biyo weyto ay ka jirto.
Walaalayaal, waxaan u baahannahay xalay umulihii umulay in wax loogu qubeeyo la waayey, ilaa iyo xilligaana ay aq taagan yihiin dad iyo duunyaba inay baaba taagan yihiin, geedaha masaakiinta ku jirtaa inay ooman tahay. Baraag midda noogu dhow adinku indhihiina ku arka goor qoyaan ugu dambaysa ma garanayno.
Arrintan waxay kusoo beegmaysaa mid ka mid a matoorada sida weyn loo isticmaalayay oo markaasi ka jabay deegaanka Galajir. Gurmadkii ugu ballaarnay ayaa iminka waxa uu ka soconayaa gudaha degmada Gurceel iyo sidoo kale deegaanka Galajir ee gobolka Hiiraan, waxaana sameynaya qaybaha kala duwan ee bulshada, ganacsatada, maamulka Ahlu Sunna, odayaasha dhaqanka. Kulan ka dhacay fagaaraha weyn ee Shimbiro Oonshe degmada waxaa iskugu soo baxay boqolaal dada. Halkaasi waxaa kula hadlay ugaaska beesha Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka Ahlu Sunna. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka fulinta maamulka Ahlu Sunna Axmed Cabdullaahi Ilkacase oo arrimahaasi sharxaya.
Intii odayaasha iyo ugaasku sheegeen inaan cusleeyoon idhaahdo xaaladdu waa emergency.
Waa allaarmi, waa qayladhaan. Saddex guddi ayaan qabannay. Guddiga koowaad, guddi la yidhaahdo guddiga dhaqaalaha taakulaynta biyola'aanta gurmadka ah oo Ugaas Xasan uu guddoomiye u yahay, iyo guddiga labaad oo ah guddiga diyaarinta gaadiidka gurmadka, iyo guddi saddexaad oo ah guddiga qoondaynta wixii la helo in la istaago oo marka koowaad gurmad loo istaago qofkii jirgaan qaadi kara oo gaari jirgaan qaada haysta.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Maxamed Ugaas Nuur oo markaasi sharxaya bal dhibaatada halka ay ka jirto, baaqna u diray jaaliyadda iyo dowladda Soomaaliya.
Waa xaqiiqa, shalay raggaa loo diray, raggii ooyin baan wax aan la kala gaari weyna yidhaahdeen markaan aragnay sida dhibaatada uga taagan tahay. Dunyo warkeed laguma jira, dadkii ayaa liita, dadkiibaa baqbaktiyey, baktiou bilaabay. Annagu meesha aan joogno waxaan isku talagelaynaa, bal adugu iska daa ama niic iska daa ama gaari dhayna iska daa kale ama candhameed iska daa ama kiibooyadaha iska daa, dameeraha inaan qafaalno oon gaari ku wadno ayaan isku dayaynaa. Dadka waddanka jooga ha u istaageen horta. Taas markaan ka gudbo, dadka jaariyaha dabadda jira oo eelka oo islaamka oo walaalka ha u gurmadeen. Been maaha, wallaahi inaysan beenahayn in la baqbakti rabo ama la baktiyey. Dowladda waxaan u malaynayaa dhurwaaga, maaragtay dhurwaaga haweenku ilmaha waa ku seexiyaan oo waxay yidhahdaan dhurwaa dhurwaayay yidhahdaan, ilmuhuna dhabankay dhulka ku qabtaa. Dowladdu dhurwaagii ilmaha lagu cabsiin jira haddaysa ahayn, annagu ma aragno meeshaan ma imaan. Dowladduna haddaysan shicib lahayn waxba ma qabanayso.
Arrintan waxay tahay mid saameyn ballaaran ku yeelatay ku dhowaad dhul gaaraya 200 oo kilomitir oo iskuweer ah, sidoo mar kale u xaqiijiyay warbaahinta Axmed Cabdulaahi Maxamuud Dhulka Casi, guddoomiye ku-xigeenka fulinta maamulka Ahlu Sunna.
Waa deegaano isku weer 200 oo kilomitir ah. Waa deegaanada u dhexeeya Balambal iyo Matabaan iyo Gerijir ilaa xuduudda fog oo Itoobiya dadka ku nool. Juqraafi ahaan jihadaas weeye jihada ugu khatarta badan.
Cabdulqaadir Guurabara, TV-ga caalamiga Universal.
85 arday oo baratay xirfado kala duwan kana qalin jebisay macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Maxamed Madani ayaa warkan wuxuu ka soo diray Boosaaso.
Munaasabadan ayaa loo qabtay ku dhowaad 85 arday oo ka qalanjebiyey macadka farsamada gacanta ee magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay maamulka iyo macallimiinta macadka, waxgarad, aqoon-yahano iyo ardayda wax ka barta macadka. Ardaydan ayaa si lacag la'aan ah macadka uga bartay xirfado kala duwan si ay ugu shaqaystaan, waxaana ardayda qalan jabisay si gaar ay u barteen barashada maamulka iyo maaraynta, kaasi oo ay kusoo guda jireen muddo 2 sano ah. Maxamed Jaamac Shibiin oo ka mid ah maamulka macadka farsamada gacanta ee Boosaaso ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada ka dambeysay in la hirgeliyo macadkani.
Haddii aan dib u raaco ulajeedooyinka macadka ama macadka asaaskiisa wuxuu ahaa, waxay ahayd inuu buuxiyo booska bannaan ee xirfadeed ee aan lahayn Puntland ama technical skillska aysan Puntland lahayn xilliga, si uu waddanku horumar loo gaaro, populationka iyo dadkuna ay u noqdaan kuwo gacantooda iyo nafsadooda ku tiirsan. Ulajeedooyinka macadka waxaa ugu muhiimsanaa oo kaleeto waxay ahaayeen inuu organize gareeyo oo ururiyo si loo helo quality training, tababar quality ah si ay dadku uga caawiyaan nafsadooda, inuu encourage gareeyo technical skillska, xirfadaha technical skillska, inuu soo dhaweeyo qof walba u baahan in uu barto xirfad, inuu u shaqeeyo mujtamaca si looga baxo dhibaatada, caqabadda iyo xabadda iyo dembiyada.
Garaad Cali Aadan Diini oo ka mid ah waxgaradka gobolka ayaa dhankiisa ardayda qalan jabisa ku booriyey inay sii wataan inta uga dhiman waxbarashadooda.
Khayrunaas anfacahum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ninkii dadku wixii anfacaya bara. Waxaan u malaynayaa dadaal badan iyo juhd badan ayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo intii gacanta ka geysataba ay soo sameeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Tan kale ee ardayda shahaadada qaadanaysa maantay dibloomada ah ee in badan soo dadaalaysay, waxaan idinku boorinayaa inaad waxbarashadiinnii aada hore usii wadataaniin.
Ardayda qalin jabisa ayaa dhankooda muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay guddoomaan shahaadada muddada dheer ay sugaayeen.
Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabadha haddii ay waxbarato waxay soo saartaa qoys, arday, waxay barbaarisaa caruur, caruurtaas jilba jilba u gudbaa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabdhaha aan ku dadaalno waxbarashada. Intii waxbarashada heli weyday, hadda waxaa jira fursado ayna siiyeen macaahidda sidan oo kale, sida macadka farsamada gacanta, oo ardaygii aan awoodi karin uu helayo vocational training u fududaynaysa inuu waxbarashadiisii uu ma taqaannaa sii wato. Waxaan leeyahay gabdhaha hadda aan awoodin inay fii lacag iska bixiyaan, ama heer dugsiyo dhexe, dugsiyo sare ha noqoto ama heer jaamacadeed ha noqoto, inay yimaadaan macaahidatan oo kale ay ka faa'iidaystaan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa ardayda qalin jabisay waxaa la guddoonsiiyey shahaadada dibloomada, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin inay dhammaystaan xirfadaha kala duwan ee ay barteen. Macadka farsamada gacanta ayaa ah midkii ugu horreeyey oo laga hirgeliyo Puntland, waxaana sanadkii 1995-tii dhisay Islamic Bank, iyadoona muddadii uu jiray macadku ay ka aflaxeen arday tiradoodu gaarayso ku dhowaad 3500 oo arday. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Suudaan ayaa xilkii waxuu ka qaaday taliyihii ciidamada xoogga ee dalkaasi kadib markii mucaaradku ay horumar ka sameeyeen dagaalka ay xukuumadda kula jiraan. Waryaheena Cagmadhiga ayaa warbixintaasina inoo diyaariyey.
Tallaabadan iyada ah ee madaxweynaha waddankaasi South Sudan Salva Kiir uu jagada uga qaaday taliyihii ciidamada ee waddanka South Sudan ayaa waxaa loo aaneeyey arrinta ku saabsan colaadaha soo cusboonaaday ee ka jira dalka South Sudan. Ninkan jagada laga bedelay ee jananka ah ee lagu magacaabo James Huth waxa uu ahaa taliyaha ciidamada indhawaalaba ee South Sudan. Kol haddii dagaaladii ay sii cusboonaadeen lagana sii itaal roonaaday meelaha qaar ciidamada dowladda South Sudan ayaa keentay in jagada uu banneeyo. Warar kalena waxa ay sheegayaan in mucaaradka iyagu la dagaashan xukuumadda South Sudan oo loo tirinayo in mucaaradka uu hogaamiye ka yahay ninka lagu magacaabo Riek Machar oo qabiil ahaan ka soo jeeda qabiilka la yidhaha Nuweerta ay isku reer ama isku bah yihiin janankan iminka isaga laga qaaday taliyaha ciidamada ee dalkaasi South Sudan ee la yidhaahdo General James Huth. Wararka ka imanaya dhinaca South Sudan waxa ay sheegayaan in labadii toddobaad ee ugu dambeysay dagaalada sii cusboonaaday ay suurtagal u noqotay mucaaradku inay gacanta ku dhigaan dhulka dhinaca saliidda ku horeeya ee qaniga ku ah ee South Sudan, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Bentiu, taasi oo keentay inay wejigabax ku noqoto ciidamada South Sudan oo looga itaal roonaaday. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray in loo tirinayay South Sudan ciidamadeedii dhinaca mucaaradkuba inay dhibaateeyeen dad badan oo rayid ah oo lagu bartilmaameedsaday qabiilka ay u dhasheen, kuwaasi oo iyagoo ku jira masaajidada ama kiniisadaha ama isbitaalada loogu galay kadibna la laayay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa hay-addeeda amaba qaybteeda u qaabilsan dhinaca xuquuqda bini aadamka ayaa ku eedeysay South Sudan inaanay wax badan ka qaban ama ka tarin sidii dadkaasi loo difaaci lahaa. Dhinaca kalena Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay ku eedeynaysaa xukuumadda South Sudan ciidankeedu dad badan oo rayida oo u soo cararay dhinaca Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa goobaha dadka qaxootiga ay ku hayaan loo diiday dadkaasi qaarkood in ay galaan, taasina ay keentay dibadda in markaasi dhibaatooyinku ay ku qabsadaan. Walow dhinaca kale xukuumadda South Sudan ay iska fogeynaysa arrinka oo ay ku tirinayso Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa lafahanteedu inay tahay ta u diiday dadka rayidka ee soo magangelayay inay goobaha ay markaasi maamulaan ay kusoo dhoweeyaan. Marka la fiiriyo dadka dalka South Sudan tan iyo bishii Disembar 15-keedii ee kal hore waxay ahayd dhiilada colaadeed mid jirtay, iyadoo xukuumaddu ay ku eedeynayso ninka lagu magacaabo Riek Machar inuu yahay nin isagu abaabulayay afgembi in laga sameeyo dalkaasi South Sudan, laakiin arrintaasi uu iska fogeeyey. Kadibna arrintu waxay isu beddeshay inay mar walba isfara saaraan labada qabiil ee ugu itaalka roon waddankaasi South Sudan, oo qabiilka Diinkaha la yiraa uu ka soo jeedo madaxweyne Salva Kiir iyo qabiilka Nuweerta uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenkii bishii Juulaay ee kal hore jagada laga qaaday, iminkana loo tirinayo inuu mucaaradka isagu hogaamiyaha ka yahay ee lagu magacaabo Riek Machar. Aad iyo aad ayaa looga dayrinayaa xaaladaha bini aadanimo ee ka jira dalka South Sudan marka loo fiiriyo iyo barakaca dadka milyanka ka badan ay barakaceen, oo qaarkoodna gudaha ay ku barakaceen, qaarna ay u carareen wadamada dariska ama odwadaagta la ah waddankaasi South Sudan. Waxaa haddaba la eegayaa xaalku sida uu ku dambeeyo. Janankan iminka la bedelay waxaa loo tirinayaa inay tahay mid iyadu u ah bartilmaameed ama calaamad loo muujinayo cadowga markaasi kasoo horjeeda xukuumadda oo ah ninka lagu magacaabo Riek Machar, mar haddii jananka isku haybta ahaayeen laga qaaday taliyihii ciidamada qalabka sida ee dalka South Sudan.
Ciidamada dalkaasi Ukraine ayaa waxay ku dhaqaaqeen goobaha ay ku xoog badan yihiin kuwa kasoo horjeeda dowladda amaba goonigoosodka ah ee iyagu ku sugan bariga dalkaasi Ukraine.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay dishay 5 askari oo ay ku sheegtay inay ahaayeen argagixiso, kadib markii howlgallo ka dhan ah kooxahaasi laga bilaabay meesha la yidhaahdo Slofniski, iyadoo dowladda Ruushkuna ay howlgalkan ku qeexday dembiye khatar ah. Wasiirka arrimaha gudaha Ukraine ayaa sheegay in la dilay kooxo mucaarad ah oo taageersan Ruushka, kuwaasoo ku sugnaa boqocooyin lagana wareegay, ayuu yidhi, 3 bar kontarool oo magaaladaasi ku wareegsan, kuwaasoo, ayuu yidhi, goonogosadku halkaasi joogeen in ka badan 2 toddobaad. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada Ukraine ay degeen goobo cusub oo ku wareegsan magaalada oo halkaasi ay ka samaysteen. Sidoo kale ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay u sheegeen mucaaradka taageersan Ruushka inay isaga baxaan dhismayaasha dowladda kuwaasoo ay degan yihiin, inkastoo aan la xaqiijin wararkaas. Dowladda Ruushka ayaa cambaaraysay howlgal kasta oo la qaado. Madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay inuu ka digayo in cawaaqib xumo ay ka imaan doonto haddii ciidamada Ukraine ay isticmaalaan howlo ka dhan ah dadka taageersan Ruushka. Wadanka Ruushka ayaa amray in leyla military ay ciidamadiisu ka sameeyaan xuduudda uu la leeyahay dalka Ukraine, kadib markii ciidamada Ukraine ay ku dhaqaaqeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha taageersan Ruushka. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa sheegay in Moscow lagu qasbi doono inay ka jawaabto howlgallo ciidamada Ukraine ay ka bilaabeen goobaha ay ku xoogan yihiin goonagoosodka bariga Ukraine. War laga soo xigtay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegay in haddii aan la joojin howlaha militari ee socda inay horseedi doonto dhimasho iyo dhaawac badan, waxaana lagu qasbi doonaa, ayuu yidhi, inaan jawaab bixino si markaasi xaaladda markaasi u noqoto mid horumar laga sameeyo. Leyligan military ayaa waxa uu ka dhacay degmooyin ku yaala koonfurta iyo galbeedka dalkaas. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa baaq ka soo baxa xafiiskiisa waxaa lagu sheegay inuu si aada uga walwalsan yahay siday xaaladdu dhaqsiyaha isugu bedelayso, mana saadaalin karna, ayuu yidhi, sida ay wax noqon karaan. Wuxuuna intaa ku daray inay qasab tahay in dhaqdhaqaaq kasta oo military laga fogaado. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Haddii Allah awooddan ogolaado, intaan warkan warka xiga aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.